Marka koowaad, maanta waa ku faraxsanahay inaan shirkan qayb ka noqdo shala furmay, sida quruxda badan inoo ku furmay. Waxaan u mahad celinayaa runtii madaxdii, mas-uuliyiintii, qurbajoogtii, ganacsatadii, culimmadii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, gabdhihii soo abaabulay oo fikirkeeda lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wax walbaa marka ay cusub yihiin caqabadooday leeyihiinoo jiidjiidku waa iska dhacayay. Qolyaha annaga dowladduna mas-uuliyad baana saaranoo wakhti adagna waa lagu jiraayo inaannu wax hubinno mas-uuliyadna saaran bay ahayd. Idinkuna inaad wanaagga iyo horumarka halkan la keenay ku dhiirataan runtii wax weyn bay ahayd. Anugu waxaan lahaa intii brosesku socday, war dadka shirkan abaabulaya waa labeentii gobolka Mudug, waa culimmadii gobolka Mudug, waa ganacsatadii gobolka Mudug, waa qurbajoogtii gobolka Mudug, waa dhallinyaradii gobolka Mudug. Ha la soo dhoweeyo, ha la dhiirigeliyo, waxa lagu daro, ha lala yeesho, dowladdu ha hoggaamiso. Waxaa Ilaahay qadaray dhaqankii iyo dowladdii iyo ganacsatadii iyo qurbajoogtii innagoo dhammaystiran inuu si qurux badan inoo ku furmay. Mahaddaas Ilaahay baa la waa u mahad celinaynaa. Waxaa jiray, waxaa la yidhaahdaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa la issheegaa. Maadaama aan nidhi wax walbaa markay cusub yihiin waa dhib badan yihiin, gobolka Mudug waa markii ugu horraysay oo dadkiisu ay horumarkiisa u soo jeestaan, waana markii ugu horraysay oo aqoon-yahankiisu intay cilmi baaris sameeyaan golayaasha dowladda oo madaxweynuhu hogaaminaya ay u barestgareeyaan. Dhallinyarada halkan presentation ka samaysa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa markii ugu horraysay oo baahihiisa inta la aruuriyo tiraka saddex jeer golayaasha dowladda ayagoo qoran la horgeeyo. Waa markii ugu horraysay oo inta taariikhda la xasuusto reer Mudug intay isu yimaadeen ay dheheen, war horumarka aynu ka hadalno, oo shir noocaan oo kale ah oo guud la qabto. Waxaa ka horreeyey kii Garacad oo runtii wakhti badan soo maray oo dunida, ma aha Soomaaliya, dunida taariikh ka noqday baa ka horreeyey. Way inoo bilaabatay, natiijadiisana inaynu xaqiijinno ayaa muhiima. Dowladdu waa ku qanacsan tahay, waa fudhay, waa xiri doontaa. Dowladdu ma aha kambani gaara, ma aha cid gaara, ma aha shakhsi gaara, ma aha madaxweyne, ma aha wasiir, mana aha xildhibaan. Dowladdu waa sistamka, waa dadka, waa deegaanka. Dowladdu waxay leedahay aaraada quruxda badan oo aa keenteen iyo halabuurka aa keenteen bay leedahay, dhaqaalaha jeebkiina ku jira ay leedahay, garashaday leedahay. Intaasaa la rabaa inay nidaam u samayso oo nidaamiso. Hoteelkaa hadda weyn oo aynu ku shirayno oo Axmed Jasiira khayr Allah siiye uu halkan ka yagleelay, haddaan dowladda Puntland jidheen lama sameeyeen, ama isaga laftirkiisu kuma dhiiradeen. Haddaan deganaaji jirin, maamul jirin, dad u imaanayoo nabdooni aysan jirin, ma uu sameeyeen. Marka dowladnimada waa intaa. Wax weyn oo hadda waa iska warhaynaaye dowladnimada laga filayo oo hadda dowladdeenna hagrasho ah oo weyn oo hadda laga filayaahi ma jidho. Laakiin kaalinta maqnayd waxay ahayd kaalinta reer Mudug, kaalinta ganacsatada iyo kaalinta qurbajoogta iyo kaalinta dhallinyarada. Intaasay ahayd kaalinta maqnayd, ayadiina hadday timid. Annagu hadda victim waxaanu u nahay, runtii waxaanu victim u nahay dadka reer Mudug oo hankoodu aad u sarreeyey waagii Soomaali weyn hadda lagu wada mitidaya, taariikhna sameeyey sida saaka halkan laga soo jeediyey, oo aan ku hambaasi jirin Puntland iyo Mudug iyo Gaalkacyo iyo meelahaas maarta ku hambaasi jirin. Laakiin reer Mudug cajilkaasaa ku goana Soomaalinimadii. Dowlad dhiska Soomaalidu waa isbedele. Waagaa waxay ahayd korka dhis, hoos u dhis. Hadda waxaa loo guuray hoos u dhis, koru dhis. Marka intaasaan la aqoon reer Mudug oo intaa inaad la qabsataan baa la rabaa hadduu Rabbiga awoodda la ogolaado. Gaalkacyo oo qurxoon oo aynu dhisannay, Mudug oo qurxoon oo aynu dhisannay, Puntland oo qurxoon oo aynu dhisannay, intaasoo aynu sistamkeeda ilaalinno oo jiritaankeeda ilaalinno oo difaaceeda ilaalinno ayaynu gaari karaynaa runtii Soomaali qurux badan oo aynu miiska fadhiisanno oo ay taladeennu qaymaysan tahay. Marka aynu horumarka u wada jirno, waxaan odhanayaa.
Shirkan hal waxoo ibafur u noqda oo sannad walba la soo celiyo oo aynu ku midaysannahay ha ka soo baxda. Waa communique heshiis lagu yahay, dowladdu mas-uuliyaddeeda qaadato, ganacsatadu mas-uuliyaddeeda qaadato, gabdhuhu mas-uuliyaddeeda qaataan, qurbajoogtu mas-uuliyaddooda qaataan, ismadu kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can riciyati, soo ma ahayn? Saaxiibkay baan qabsanayaa, wuxuu yidhi ismada lalama xisaabtamo. Waa lala xisaabtamayaa ismada. Dowladdana annaga in lala xisaabtamo diyaar baan u nahaa. Dhallinyaradii maalintii dhawaad halkan Jacfar oo ka hadlo oo yidhaahday inaan hadallaan rabnaa, nin durbaan tubay ilaaq dalbay. Dowladdu in la dhaliilo oo waxa wanaagsan lagu dhaliilo raalli bay ka tahay. Dowladdu dadku inay hadlaan xisbiyay u furatay. Ma layga jara? Dowladdu dadku inay hadlaan xisbiyay u furatay. Dowladdu wixii wanaagsan oo nidaamka waafaqsan waa dhiiri gelinaysaa, waana soo dhowaynaysaa, kuna bishaaraysta shirkiinnan shir muunad iyo taariikh noqdoo lagu daydu wada noqon doonaa, innagana waa inoo sii jiri doonaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.